Wararkii ugu dambeeyey, Cabdirasaaq Khaliif, siyaasiga rugcadaaga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ahna musharaxii hore ee madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayaa ku biiray dhismaha xisbigii ugu cuslaa siyaasadda Soomaaliya ee goordhoweyd lagu dhawaaqay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland ahna siyaasiga ugu culus siyaasad ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdirasaaq Khaliif, ayaa ka mid noqday mas-uuliyiin 9 xisbiya oo ku Midoobay dhismaha xisbi lagu magacaabo Haybad Qaran. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka mid noqday xisbi siyaasadeedka culus ee lagu magacaabo Haybad Qaran. Siyaasiyiinta xisbigan Haybad Qaran oo dhammaantood matalaya dowlad goboleedyo ayaa waxaa qeyb ka noqday Cabdirasaaq Khaliif, iyada oo qeyb ay ka yihiin siyaasiyiin xilal ka soo qabtay dowlad goboleedyada dalka, qaarkoodna xilligan ugu cadcad mar kale inay noqdaan musharaxiin u taagan xilka madaxweyne, sida maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland iyo Waqooyi Bari uu matalaya Cabdirasaaq Khaliif. Waqooyi Bari, siyaasiga rugcadaag ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif ah oo sidoo kale ahaa guddoomiyaha xisbi siyaasadeed ka mid noqday xisbi weynaha siyaasadeed ee lagu magacaabo Haybad Qaran ayaa goordhoweyd ka soo muuqday. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta ku Midoobay guddoomiyaha xisbiga oo loo doortay Cabdi Saacid Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda NISA iyo la taliyihii hore ee Farmaajo, musharax madaxweyne hore ee Soomaaliya Aadan Hoos oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, musharax madaxweyne hore ee Puntland Guleed Saalax oo mar kale ugu cadcad, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi iyo sidoo kale mas-uuliyiin fara badan oo qeyb ka ah xisbi weynahan uu qeyb ka mid yahay Sloo Ducaale iyo siyaasiyiin kale. Mas-uuliyiintii ugu badnaa uu ku Midoobay xisbigan ayaan kula wadaagi doonaa iyo mas-uuliyiintan oo kala matalaya siyaasad ahaan dowlad goboleedyada, qaarkoodna xilligan mar kale doonaya hogaaminta dowlad goboleedyada qaar oo saameyn xooggan ay ku leeyihiin. Cabdirasaaq Khaliif oo matalaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo faa'iidooyinkii ugu horreeyey ee dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo markan qeyb weyn ka noqday siyaasadda sare ee dalka oo muddo dheer kadib dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan siyaasiyiinta matalaya, ay markan qeyb weyn ka noqdeen loolanka siyaasadeed, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu qeyb weyn ka yahay xisbi siyaasadeedka talada dalka haya ee JSP ee dhowaan lagu dhawaaqay. Xisbiga Cabdirasaaq Khaliif uu ka soo muuqday ee qeyb uu ka yahay hoggaankooda ee Haybad Qaran oo cabsi weyn ku biiray xisbiga talada dalka haya ee loo yaqaano markaasi JSP. Waxaan kula wadaagi doonaa saameynta xisbigan cusub ee loo saadaalinayo inuu qabto talada dalka ee Haybad Qaran iyo mas-uuliyiinta ka soo muuqday oo saameyn xooggan leh gudahaan xoogihii ugu dambeeyey loolanka xooggan ee xilligan bilaabanaya siyaasadda Soomaaliya iyo jiha cusub oo markan ay u jihaysatay ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, kahor intaana guda gelin, fadlan muuqaalka laagta habowsii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xasaasiya ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee siyaasiga rugcadaaga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdirasaaq Khaliif ahna musharax hore ee madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdirasaaq Khaliif ayaa qeyb ka noqday mas-uuliyiinta hoggaanka dhismaha xisbiga dhowaan lagu dhawaaqay ee Haybad Qarankaasi oo saacado ka hor lasoo bandhigay xubnaha ku Midoobay xisbigan, siyaasiyiintii ugu cuslayd ee dhammaan geyiga Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin matalaya dowlad goboleedyada dalka. Marka loo eego hanaanka siyaasadeed ee xisbigan loo qaybsaday iyo mas-uuliyiinta ka soo muuqday, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland ahna siyaasiga ugu culus ee xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka mid noqday sagaalka xisbi ee ku Midoobay, iyada oo Cabdirasaaq Khaliif uu qeyb ka yahay hoggaanka xisbigan, sidoo kalena ee qeyb weyn uu ka yahay dhismaha xisbigan iyo hoggaanka matalaya doorashada soo aadan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Midnimo Qaran Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka mid noqday aasaasayaasha xisbiga cusub ee lagu magacaaba Haybad Qaran, iyadoo magaalada Nairobi uu ka soo baxay war qoraal ku aadan dhismaha xisbigan iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ku Midoobay. Guddoomiyaha Golaha Midnimada ee Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka mid noqday isbahaysigan siyaasadeed oo dhowaan ay sameeyeen hogaamiyaal waaweyn oo ka tirsan siyaasadda Soomaaliya, iyadoo saaxadda dalka uu saameyn weyn ku yeelanaya xisbigan, walow uu ka mid yahay madasha ee Badbaado Qaran loogu yeeray ee mucaaradka.
Sidoo kalena ah xisbi siyaasadeed awood badan, kaasi oo tartan adag gelinaya xisbiga talada dalka haya ee JSP oo dhowaan bandhig siyaasadeed dhankiisa sameeyey. Xisbigan cusub ee lasoo bandhigay ayaa loo yaqaanaa Haybad Qaran, iyadoo xisbiga Haybad Qaran lagu dhawaaqay 10-kii Nofembar 2025 oo maanta ku beegan, kadib wadatashiyo dhowr oo dhex maray siyaasiyiin, madax hore, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo xubno kala duwan. Siyaasiyiinta xisbiga Haybad Qaran oo dhammaantood matalaya dowlad goboleedyo ayaa u muuqanaya sida Galmudug, Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland. Marka loo eego hanaanka siyaasadeed ee xisbigan hoggaankiisa loo qeybsaday, dowlad goboleedka Waqooyi Bari siyaasad ahaan waxaa ka soo muuqday Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid noqday mas-uuliyiinta saameynta leh hoggaanka xisbigan Haybad Qaran. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta ku midoobay guddoomiyaha xisbiga oo loo doortay Cabdi Saacid Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qudhiisa mar kale u sharaxaan xilka madaxweynaha sida xogaha lagu helayo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda NISA, la taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo musharax hore ee madaxweyne Aadan Hoosow oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, sidoo kalena mar kale ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ee u taagan xilka ugu sarreeya ee dalka. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah musharax hore ee madaxweyne Puntland Guuleed Saalax, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ugu saameynta badan ee xilligan la filayo inay hoggaanka ee Puntland mar kale ay qabtaan. Saaxadda siyaasadeed ayuu qeyb weyn ka yahay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa qeyb ka ah guddoomiyihii ugu shacbiyadda iyo taageerada badnaa ee soo qabta xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa ku midoobay mas-uuliyiintii ugu badnaa ee xisbigan oo saameyn xooggan ku leh saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa kala matalaya siyaasad ahaan marka loo eego awood qaybsiga xisbiga maamul goboleedyada, iyagoo qaarkood saameyn xooggan ku leh. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka mid ah siyaasiyiinta Waqooyi Bari ee xisbigan ka soo muuqday, iyada oo sidoo kale ee xilligan uu noqonayo xisbi siyaasadeed ka mid a kuwooda ugu awoodda badan marka loo eego garbaha siyaasadeed ee xilligan dhisaya guddoomiyaha xisbigan, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Saacid Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ah guddoomiyaha xisbigan. Haddaba sagaal siyaasi oo rugcaddaah dalkana saameyn xooggan ku leh, loogana yaqaano inay si buuxda oo sharciyana markaasi yihiin kuwo wax weyn ka bedeli kara siyaasadda Soomaaliya, ayaa ku midoobay dhismaha xisbigan, iyada oo ay dhisayaan madaxweyne Soomaaliya inuu ka noqdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid doorashada soo socota ee 2026 sida lagu ballansan yahay. Xubnahan ayaa sidoo kale ee ka soo tanaasulay xisbiyadii iyo ururadii ay lahaayeen, waxayna dhammaantood isugu tageen xisbi cusub oo la yidhaahdo Haybad Qaran. Liiskan la isku raacay inay Saacid dhisaan ayaa kala ah: 1, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug; Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee Farmaajo ahna taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka; Maxamed Abuukar Islow Ducaale, mid ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badan, sidoo kalena ee ka soo jeeda markaasi ee Hirshabelle iyo gobolka Banaadir; Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir; Guleed Saalax Bare oo ah mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee Puntland, mar kalena qeyb ka ah saaxadda siyaasadeed ee Puntland oo horey uga mid ahaa siyaasiyiintii u tartamay kursiga madaxweynaha Puntland. Sidoo kale Cabdi Aadan Hoosow oo ah markaasi musharax hore ee madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah mas-uuliyiinta saameynta leh ee xisbigan. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed, musharax hore ee madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena xilal kala duwan soo qabtay, rugcaddaa siyaasadeed oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Faarax Cali Shire ayaa sidoo kale ka mid ah. Ducaale Aadan Maxamed ayaa qeyb ka ah, iyadoo jiraan markaasi siyaasiyiin fara badan oo xisbigan qeyb ka ah, balse sagaalkan xubnood ayaa ah mas-uuliyiinta awood qaybsiga ugu sarreeya ee xisbiga Haybad Qaran ee lagu dhawaaqay. Intanuu siyaasi ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen isu raacay inay dhisayaan musharax Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Siyaasadda Soomaaliya ayaa weji kala yeelatay, iyada oo xisbi mucaaradka markaasi loo yaqaano Haybad Qaran oo ka mid ah.
Golaha Badbaado Qaran ee ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka ay noqdeen xisbiga ugu saameynta badan ee xilligan siyaasadeed ee lagu dhawaaqay, iyo tallaabooyinkan wax weyn ka beddelaya loolanka siyaasadeed ee loogu jiro kursiga Villa Soomaaliya iyo xisbi siyaasadeedka ee si weyn markan indhaha loogu wada hayo, iyada oo siyaasadda Soomaaliya markan ay noqotay tartan xooggan oo ku aadan xisbiyada, xilli mas-uuliyiinta xisbigan ay yihiin kuwo markan si weyn culayska u saaraya xisbiga talada dalka haya ee JSP oo dhowaan ee ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka, sidoo kalena qeyb uu ka yahay madaxda dowlad goboleedyada sida Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Waqooyi Bari iyo madaxda dowlad goboleedyada badi. Sidoo kalena siyaasiyiintii ugu badnaa qaarkood ay qeyb ka yihiin xisbiga JSP ee haya talada dalka ayaa ah sidoo kale xisbi saameyn xooggan ku leh dowlad goboleedyada, sidoo kalena ka mid ah xisbiyada ee sida weyn mar kale tartan adag ugu jira doorashada 2026. Ku dhawaaqidda xisbiga weyn ee Haybad Qaran ee lagu dhawaaqay maanta oo qeyb ay ka yihiin madax iyo mas-uuliyiin hore, siyaasiyiin rugcadda ah iyo sidoo kale madax kala duwan ayaa markan saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya qeyb weyn ka noqday, iyagoo soo bandhigay war-saxaafadeed lagu xaqiijiyey midowda xisbiyada iyo ururada ku midoobay xisbiga Haybad Qaran.